Waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, xisbiga Mustaqbal oo meesha caawa isugu yimi, waa idin salaamay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay miradhalisay asaaskii aan asaasnay ururka Mustaqbal. Mustaqbal waa future, waa waxa soo socda. 24 sannadood baa inaga lumay oo maamul xumo iyo talis iyo kaligi talis iyo anaaniyad inagu dhaafay. 24 dambe yay inagaga lumin nin kaligi taliya ah. Caawa waxaa ii muuqata inay Boosaaso hadashay oo ay diyaar u tahay inay isbeddel samayso oo ay ka guurto councilkii laga soo magacaabayey debadaha ee ay council iyadu wiilasheedii iyo gabdhaheedii diyaar u tahay inay iyada maamulaan oo magaalada dayaca badan oo ka muuqda wax ka qabtaan. Nin ka mida dhalinyarada Mustaqbal, nin ka mida dhalinyarada Mustaqbal baa iga jeediyey dadkii oo very popular oo shacbiyad ku leh. Aad baan ugu faraxsanahay sidaasoo kale inaan u arko dhalinyarada caynkaasoo kaleeta. Hadalka inoo soo, hadalka inoo yareeya, hadalka laynoo yareeyo. Waxaan jeclahay inaan xusuusiyo dadka in bisha 17-keeda aan banaanbax leenahay oo aan isugu iman doono shir shirkan ka ballaaran ee aanu qabsan doono. Waxaan filayaa in awalba waa dareensanaa anigu inay soo baxayso dhallinyarada reer Boosaasood, in ay dad badan oo ururo ah waan xisaabta lagu darayn ama la yaraysanayay. Caawa fikrad labaad bay u tahay markay arkaaniin dadka meeshan isugu yimi iyo dadka inoo iman doona. Haddaan dib ugu noqdo Boosaaso, Boosaaso biyo la'aan bay ku dayacan tahay, koronta la'aan bay ku dayacan tahay, waddooyin bay ku dayacan tahay. Dadkii wax ka qaban lahaana waa ururka Mustaqbal. Guri walba dhagax baa lagu teediyey, meel laba baabuur isku dhaafto magaaladu ma leh, taraafik ma leh. Waddanka 24-ka sannadood jiray 5000 oo gaari baa magaaladeena jooga. Raalli ahow, raalli ahow baa la isku dhaafay markay baabuurtu isku dhacdo, waana dayac jira oo joogto ah. Isteeshinadeeda waad aragteen, ooranda waxaad moodaysaa magaalada lacagta Puntland in lagu kharash garayo ama lagu maamulaba 90% Boosaasaa laga maamulaa, shilina kagama soo leexdo. Waxaana u sababa dayaca dadkeedii oo ah codkoodii la waayey. Laakiin maanta laydin arki doonaa codkiina iyo waxaad qaban kartaaniin. Aad baan idiin salaamayaa. Hadalkayga badankiisa waxaan u daysanayaa barnaamijheena 17-ka bisha. Rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, aad baan u salaamayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.